Maya,
Maba oranin, kelmadba ma oranin.
waxa weeyaan inuu naga waali waan ogaa ninkaasi, maaragtay, ninkaas waxa weeye Xasan Sheekh in adeerkii weeyaan. Wuxuu taageeraa isagu dowladoodaas, ama ha u xumaato ama ha u samaato, dowladdaas yuu iska taageeraa. Laakiin annagu mabda' baan leenahay iyo hadaf baan leenahay. Hadafkaan leenahay inaan ku guulaysano, maaragtay, intii ugu badnay horta waan ku guulaysanay, xaggii bolotika waan ku wada guulaysanay. Hadda waxaa nagu soo baxay Turku wax la yidhaha soo baxay. Turkuduna berri Isniinta ma dhaafayso, Isniinta berri ah ma dhaafayso. Haddii lasii dheeraan lahaa bay nagaga daraan lahayd oo wareerku nagu badan lahaa, moogtahay. Maadaama berriba laga dhigay, berriba ayaa maaragtay warku noo dhammaanaya. Kolka annagu waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan yaa baahan? Itoobiya iyadaa baahan, Somalilandna way baahan tahay. Laba dal oo isu baahan yaa maaragtay wada tashaday, waxna kala seexay. Warkaa miidiyaha laga ay ka wadaan TikTok iyo balaayada ay ka wadaan intaad gurataan, hawada qaylina aan reer Somaliland taan leeyahay taa weeyaan. Ethiopia waa taqaaniin, Ethiopia waxeedu waa wax aayar isaga socdaa, duulduul male, hoos bay wax ka wadataa, biyahay hoostooday martaa Ethiopia. Masar waad ogeydeen wixii kala qabsaday, way ku guulaysatay. Ilaa maanta dadka reer Somaliland waxaan weydiinaya, ilaa maanta aan joogno dowlad ka hor timid miyaad aragteen? Ilaa maanta caalamka dhan, Maraykanka waad maqasheen, Ingiriis waad maqasheen, maaragtay Faransiis, caalamka oo dhan waad maqasheen. Cid ka soo horjeedsatay heshiiska may jirtay? Ma jirto. Turkigana aayar berrey u dhammaanaysaa, waaba berrida, berridu waa berridan qoyan weeyaan. Waana arki doontaa shirkaana waa lagu kala tagi. Soomaaliya halkaas xabaasheedi ku galay. Aan runtaa nii sheegaya, xabaasheedii Soomaaliya hadda isdul taagtay. Xabaasheedii meeshii camuudda lagu rogi lahaa Soomaaliya hadda isdul taagtay. Taa aniga qoran taa weeyaan. Sabriina, ku soco.
War ninka qolka, ninka qor kale ma ku hadli, ma yara hadli karaa? Haa, waad mahadsanta.
Ku soco isagoon kuleeyahay.
Haa, horta ina adeer waxa weeyaan dadkeena reer Somaliland propaganda yaroo dad TikTok jooga soo qoraan ama weriye yaroo iska caanteyna ayay dhegaysanayaan, markaasay la qaylinayaan, markaasay wax weyn ka dhigayaan. Warwarkan Tukriga waa lasoo ogaadayo. Soomaaliya meesha la yidhaahdo innaga ictiraafkeeni berigeenu ayuunbay dowlad ku noqdeen. Markaynu dal noqono ma haystaan wax ictiraaf la yidhaahdo, maba haystaan sharcigii innagaa kala noqono haysana. Marka Turkiga waxay weydiisanayaan, ay Turkigu uu u baryayaa maxaa la Etoobiya waxa weeyaan, warniyow Soomaaliya ictiraaf. Oo waa kii hadda ka hor Soomaaliya ku yidhi ma ictiraafayo anigu wax Soomaaliya la yidhaahdo maba ictiraafsay. Ninka Itoobiyaanka waa kii yidhi. Dabadeedna maanta iyagu ictiraaf bay raadinayaan. Runta markaan idiin sheego, arrinku waa sidaas weeyaan. Iyagii baa maanta marka Somaliland waxeeda loogu dhawaaqo hunga kusoo dhacaya. Markaasay maanta waxay la wada qaylinayaan, hayaay badii annaga nalaga ogolaaday, ey annagaa bad siinayna, ey waa dadkii shalayna hargaha inoo tumayo lahaa dalkaygu badayadu iib maaha. Markaa reer Somaliland waa ka caqliya cilmiga oo nagaa bal nagaa mudka nagaga waynu ka cilmiyo caqliga badnay, iyagoo lacagta maxaa la dhulka ku aasa baynu u guurno u tagnay oo dadkooda qaaqaaweyn oo dumarkooda ay qaawan yihiin, aanay cawradooda qarsanin. Dadkii inagay dad inagu noqdeen oo waxay inagu noqdeen oo maxaa la ummad inagu noqdeen. Dadkii caynka ahaba inagii maanta inaga laalaada sida maraboobta. Shalayto annaga waxayga idinkana maanta anagaa idan nidhi idan ma rabno, isku fillaada. Marka maanta iyaga ictiraafkaad raadinaya. Turkiga waxay ugu wareegaalaysanayaan Abi Axmedow ictiraafka maxaa la yidhahdaa Soomaaliya wadiga yidhi ictiraafkii ma ictiraafsaniye, waa inaad ictiraafto maalin alla maalinta Somaliland aad ku dhawaaqdo ictiraafkeeda cidlay kusoo dhacaysaa. Waxaan idiin sheegayo dadkii meesha ku noolaa Xamar baa horta meesha laga xukumi jiray. Xamar dadkii ku noolaa waxay noqdeen wax qaxay oo qaxootiyada Kenya u qaxay. Wallahi waa
Thank you, xabiib. Soo gabagabee.
Waa in waa soo gaabinaya nadir in Kenya u qaxaysa iyo in qaraxlaayay. Marka dadka masaakiinta meesha ku dhammaanaya ma haystaan maxaa la siyaasiyiin wax ka go'aan oo u taliya. Waxa weye zero wey.
Thank you, aad iyo aad baa mahad.
Shacabka way ku dhamaadeen meesha.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Marka reer Somaliland waa inay niyadooda
Xabiib, welcome. Thank you, xabiib, thank you.
Waxaanay wadaan waa iska huuha.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Waxaan Turkiga lagu wada waa huuha wey, waxba kama socdaan.
Waana idiin sii daayay.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsantahay. High school.
Horta asalaamu calaykum dhammaantiin, waan isalaamayaa.
Lagaa qaad.
Mid baan rabaa horta inaan ku darsado. Horta waa adduun ceebo weye, adduunka mataqaana adduun gabagaba ah weye inaan maanta isku haysano anigaa bad Etoobiyaan siiyey iyo anigaa siiyey, inay inagu isku haysano innagay ceeb inagu tahay, jiritaanka Soomaalinimay ceeb ku tahay, shantii Soomaaliyeed bay ceeb ku tahay.
Thank you, xabiib, thank you.
Ummadnimadeena ceeb ku tahay inaynu maanta isku haysano Somaliland baa xabashi waxay siisay bad iyo waxaa siinaysa Muqdishoa siisanaysa inaan isku haysano. Maya, Somaliland waxa la ictiraafkiinu xabashi kuma jiro, Eritreyana kuma jiro, caalam kalena kuma jiro. Ictiraafkiinu Soomaaliya ku dhex jira, dowlad Soomaaliyeed oo la helo, qaran Soomaaliyeed oo jirma.
Waamaad helaysaan dowlad Soomaaliya.
Adhamaysto horta, adhamaysto ku fahansanaya. Qaran Soomaaliyeed oo aad ka qayb qaadataan oo aad dhistaaniin bay ku jirtaa inaa ictiraaf.
Fadxiya u jawaabayse, Fadxiya adigaa u diyaar noqonayn, Fadxiya ku jawaabi doonta, ku socay.
Waa midda kale, Soomaaliyana de waa burbura, Soomaaliya waa dowlad burburtay.
Sug, sug, walaashi, walaashi.
Soomaaliyana dee dowlad waa burburtay, dowlad burburtay weeye, meel burburtay weeye. Itoobiyana haddeertan ha iska soo gelgasho meesha xerta iska samaynaysaa oo Xamar bay ka talisaa, siraday dhex joogtaa, Garooway ka talisaa, meel bay ka talisaa, waynu ognahay. Badna waa horeyba qaadatay, bad iyo beriba way haysataa. Marka inta waxaan sugaynaa dowlad caalama oo Soomaaliya oo cadaalada ka dhalanayso. Laakiin reer Somaliland oo fariintan in farayo waxay tahay: war dhul nabadaa haysataaniin, xabashi iska keenin, war xabashi ka fogaada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa isku tiirsantihiin. Idinku amnigiina ka shaqaysta, nabadiina ka shaqaysta, horumarkiina ka shaqaysta inta qaran Soomaaliyeed la helayo. Maalintii la helo ictiraafkiinu, wallaahi xabashi hadday maanta ictiraafto, hadday
Waxaan kuugu darayaa weliba ciidamo waxaa la keenayaa.
Soomaali hadday ina ictiraafto xabashi oo hadda indhahdo xataa waa in ictiraafto, war wallahi inaysan xabad ictiraaf ayna goyn karin, inaysan koob shaaha meel idinka goyn karin. 37 dowladood baa 50 wadamo caalamka aqoonsaday oo waxba ku waayey.
Soo gaabi, soo gaabi saaxib, soo gaabi. Aduu halkeed ku waryaa? High school, high school ow, high school.
Dhulkiina idinkaale, dhulkiina idinkaale ahayna ku beeray. Aamina, xabashi ka fogaada, Soomaaliyana suga intuu qaran inta inaad qaran dhistaan ka fekera.
War aduu halkee ka soo jeeda, high school? Bal iga raado, iga raali ah, halkee ka soo jeedaa?
Cunugkayga waa qof Soomaali baa ahay, wiil Soomaaliyeed baa ahay, Soomaalinimaan aynu
Maya, halkeed ka soo jeedaa? Soomaali, Soomaalidu waxaa soo shaqeeya Soomaali Kenya jirta, Soomaali Jabuuti baa jira.
MJ, MJ maanta.
Waa ogaadeen baad soo maa?
Waa MJ, MJ.
Wiil Soomaaliyeed oo gobolka Mudug ka soo jeedaan ahay, saas.
MJ waaye, MJ.
Anuu qabiilka ma hadlayo, laakiin waxbaan fahansiinaya.
Okay, aad iyo aad baa umadsantay. Halkaa muudgal.
Xabashi ka fogaada.
Bashir, ii kaadi, Bashir, ii kaadi.
Sug, sug, sug.
Sheekh hadda wuxuu idiin soo wadaa Eritrean, Ethiopian shalay idiin keenay, Eritrean, Turki, Egyptian, waxaas hadda idiin soo wadaa, bal ka waran taas.
Okay, anaa muud geliye. Fadxiya u yeerida, Fadxiya u jawaabtay.
Mahadsan. Inanka MJ marka maasha Allah, horta waad jeceshihiin marba dhinacabaad u dhigtaan, weliba idinku reer Puntland waad jeceshihiin marba dhinacaad u dhigtaan. Cadowga ugu horeeya Somaliland leedahayna waa idinka. Annagu haddaan reer Somaliland, horta qofka maskaxdiiba inuu Soomaaliya wax la qaybsado dambaanu taa waa meel baanu dhignay. Aqoonsiga nabadkii jiraana midaanu u baahannahay haba yaraatee maaha. Haddaba Etoobiya kuu timiday, Etoobiya weligayaba jaar baanu ahay, weligeena jaar baanu ahaanayna. Idinka waxba lama qaybsan karo.
Thank you, xabiib.
Ka mid nihine cidaan wax la qaybsanaa maanta waa Etoobiya. Annagu dowlad dhisan baanu nahay, annagu system baanu nahay. Idinku waad ku dayataan dhan reer Puntland systemka Somaliland, laakiin ma gaari kartaan.
Oo walaal, haddii su-aal lagu weydiiyo, hadda Ethiopia maxaa la qabsataan ku
Sug walaalkayo, waa lagu dhegaystay, muudgal, waa lagu dhegaystay.
Marka waxa weeyaan, maanta Somaliland laga dhisanayso mid idinka ama idinka way idinla joogtaa, badniina way haysataa, laakiin ma rabto mees rabto dad wax lala qabsan karay markaas Etoobiya. Etoobiya haddaanu keennana anagu cadow kale ma marka laga bilaabo Puntland waxay ka sheegayaan. Horta taa cadda oo fahma reer Soomaaliya oo beenta aad ku sheekaysaana waa inaad joojisaan. Annagu haba yaraatee maanta wax dhankiina aanu kalgacayl u haynaa ma jirto. Idinku markaad soo kala nimaantaan walaal adig iyo koonfurta shishe ee isa soo baabiisaan, annaga xuduudahayagaa soo gashaan, markaas inaga talay noo joogtaan. Inta ka horeysay noqotay Etoobiya waa border worker, waxna idinka idinkama helayso. Hadday hoobiyaad sheegaysaa, hadday idin timaado Puntland iyo koonfurta timaado, idin ma rabto hooyada gacanta idinka idinku haysaa. Laakiin anagu dowladnimo ayaan rabnaa, dad wax nala shaqaysanaya. Waxaanu keennay Imaaraat san ula shaqaysano, waynan aragtaan idinka Dekadii laydin keenay, Imaaraadku idin keenay, waxay ahayd tu hoos timaada DP World. DP World international la keenay. Horta reer Soomaaliya waxay fahmi laayihiin khariidada sarankeeda ku faataan waxa ku taalo keliya Berbera. Berbera hadda idinku shaqa ku badidin. Dadkii Ilaahay dhigay baa jooga. Dadka Ilaahay dhigana Etoobiya ugu yeedhaya. Regardless, xataa hadduu imika dhilkan uu mari waayo, waxba dad wada axbartaynaad tihiin. Waxaad fahantaan dhilkan hadduu mari waayo, istir waxaa la dhisayaa dariiqyadii, infrastructurekii alaabta lagu kala bedelanayay. Somaliland aqoonsi idinka rabto iyo dadnimo dambe ma jirto. Taa fahma. Soomaalida dhismi doontana anagu qayba kama nihin bani muraada.
Thank you. Aad iyo aad ba maadsan Fatxiya. Nin baa Facebook ku jira. War wiilka Facebook ku jira. Calaykum salaam. Codkaa yar dalac.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمد بشير يا أخي أخي aad baan u salaamayaa.
Codka yar dalac.
ها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waa laga qaado.
Inaad maqlaysaan baan rajeynaya. Axmed Bashiir, aad baan kuu salaamayaa. Een een horta waxa aan aad ula yaabay yacni ra'yiga khiyaaliga iyo beenta iyo khiyaamada ku dhisan ee uu ninkaasi ka hadlayo, ee uu ku leeyahay Soomaalinimaan u hadlayaa iyo Soomaalinima sidan ah iyo idinku Itoobiya waxba ha ku darsanina. Muxuu ahaaye, xitaa wuxuu yidhi Soomaaliya ayuu aqoonsigiinu ku xidhan yahay. Horta laba su'aalood ayaan rabaa
Ma wuu ka baxay isagu, isagu ka baxay, adigu ku soco.
Muxuu ahaaye, okay, waayahay. 2012kii Soomaaliya iyadoo oo ku jirta maxay ahayd hoole iyadoo ku jirta kumeel gaad
Maad shaqaynaysaa soo kaa gogo'aya.
ayay Somaliland
Ku soco.
Ha.
Ku soco.
Somaliland 2012kii iyada oo xornimo raadinaysa ayay waxay saxeexday in Soomaaliya laga saaro kumeel gaadhnimadii oo la aqoonsado. Somaliland waxay saa muxuu ahayey, Somaliland waxay saa u yeelaysay in Soomaaliya aynu heshiino oo
Codkaa kaa yar ani hadda maqlayso codkaa kaa yar gogo'aya. Codkaagu ma hagaagsan. Soo gaabi codkuu kaa gogo'ayaa, soo gaabi, waayo hawadaa kaa xun baan u malanaya, soo yara gaabi.
ha Okay, muhiimadda hadal eeg, muhiimadda hadalkayga waxa weeyaan in Somaliland aanay wax kaga xidhan Soomaaliya aanay jirin oo ay tahay been iyo khiyaamo iyo waxa weeye idabdaro in la yidhaahdo aqoonsigiinu Soomaaliyu yaalaa iyo Soomaaliya ha dhisanto iyo annagu waxaanu ka shaqaynaynaa Soomaaliya inay baaba'do. Taas baanu ku helaynaa aqoonsi. Taas baa nooga dhow annaga, taas baa nooga dhow in aanu aqoonsi helno, inaanu Soomaaliya dhisno, inaanu Soomaaliya dhisno wax ha.
Baaba dowladda baad leedahay adigu. Iyadoon dhisnayn baaba ammaan laga laayahay, markay dhisanto kolkaas u samayn.
Soomaaliya inaan
Ya.
Absolutely.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Absolutely, waa xaqiiq weyn, waa munaafiqiin.
Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa mahadsantay.
Eeg labadii kun
Waa runtii wallahi, anina kaan ku raacsanahay. Waan ku raacsanahay, waxaan ugu raacsanahay Soomaali ha la dhiso oo kolka la dhiso dabadeed haa baasuukaha lagula dhaco. Adarti yaa la siri, markaadi yaa la siri. War iyadoon dhisnayn baa ammaan laga laayahay, adigu waxaad kale iyadoon waxbaba ahayn oo had xitaa in dacwad in leeg aan ahayn yaa ammaan laga laayahay. Bal iyadoo dhisatay ka waran, halkee bay ku marin lahayd? Warkaan yaan ku soconaynaa.
የብሔራዊ ደህንነት ስጋት እንደመሆኑ ቪላ ሶማሊያ ፈቀደም አልፈቀደ የኢትዮጵያ ሰራዊት በሶማሊያ እንደሚቆይ መንግስት አስታውቋል።
Warkaa ka quuso.
የኢትዮጵያ ውሳኔ በካይሮና ሞቃዲሾ እቅድ ላይ ቀዝቃዛ ውሃ የቸለሰ ሆኗል።
Ciidan ka baxa Soomaaliya ka quuso.
የቱርኩ ፕሬዚደንት ሬሴፕ ጣይብ ኤርዶሃን ትላንት ምሽት ኢትዮጵያን አስመልክተው ያሰሙት ንግግር መነጋገሪያ ሆኗል። ከጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አህመድ ጋር በስልክ ያወሩት ኤርዶሃን ኢትዮጵያ ከሶማሌላንድ ጋር የተፈራረመችውን ስምምነት በይፋ እንድትተው ጠይቀዋል። የቱርኩ መሪ ያቀረቡት ሀሳብ የኢትዮጵያን ብሔራዊ ጥቅም ወደ ጎን ያለ ብቻ ሳይሆን የመንግስታቸውን
Madaxweynaha Turkigu wixii uu ugu baaqay Abiy Axmed ee uu telefoonka ugu soo wacay si danihiisa oo quraata uu ilaashado, danaha Itoobiyana dhulka la galo. Waxaa kacsan shicibka Etoobiya, media Etoobiya oo dhan baa kacsan.
Oo le allayle mar dambe yuuna telefon soo diray ninkaasi maaragtay waaba lagu kacsan yahay.
ወዳድነት በግልጽ ያሳየ ሆኗል። እስራኤልና ሐማስ ውጊያ ከጀመረ ወዲህ እጅግ አስከፊ የተባለን የአየር ጥቃት እስራኤል በተናጥቅና የሽብር ኃይሉን ስጋትነት ለማራቅ የጦር ኃይሏን ታሰማራለች።
No, but
ባገባደድነው ሳምንት የአፍሪካ ህብረት ከመጪው ጥር ወር አንስቶ በሶማሊያ የሚሰማራውን አዲስ የሰላም ማስከበር ተልዕኮ አፍሪካ ህብረት ድጋፍና ማረጋጋት ተልዕኮ ወይም አውሶም የምታደርገው ተሳትፎ በሶማሊያ መንግስት ፍላጎት ብቻ የሚወሰን እንዳልሆነ አጽንኦት ሰጥተዋል። ባለስልጣኑ
Arrimaha ciidanka Soomaaliya maba qusaysaa la taagan yahay. Arrimaha ciidanka Afrika la soo dirayo wax Soomaaliya quseeya maaha. Afrika go'aanka ka gaadhaysa, Afrika go'aankaa le ciday soo diraysa. Ethiopia laakiin midnaba kuma jirto. Kuwa la soo diri, kuwa loo saxeexi, kuwa la bixin, waxaas oo dhan kuma jirto Ethiopia. Ethiopia annagu waxaasoo dhan we don't care bay tiri. Annagu waddankan annagaa ilaalina, ciidan baan yaa naga dhintay, hanti baa nagaga burburtay, waddanka waan sii joogana, cid aan weydiinayna male haba yaraate, walaa Soomaaliya walaa Afrikaan la weydiinayn. Warwarku waa dhan yahay Soomaaliya.
የሶማሊያ መንግስት ወደደም ጠላም የኢትዮጵያ ወታደሮች የአዲሱ ተልዕኮ አካል ይሆናሉ፣ አልሸባብ ለኢትዮጵያም ስጋት ነው ብለዋል። ሪፖርተር ጋዜጣ እንዳስነበበው አልሸባብ ስጋትነቱ ዓለም አቀፋዊ እንደመሆኑ ኢትዮጵያ ያለ ሶማሊያ ማዕከላዊ መንግስት እውቅና የሽብር ኃይሉን ስጋትነት ለማራቅ የጦር ኃይሏን ታሰማራለች። ባገባደድነው ሳምንት የአፍሪካ ህብረት
Si aan ula dagaalama argagixisada Al-Shabaab, ciidanka Ethiopia marna kama baxayaan Soomaaliya, dagaalkaasi sii wadayaan, Al-Shabaabta ay kuwaas ku sii hayaan.
ከመጪው ጥር ወር አንስቶ በሶማሊያ የሚሰማራውን አዲስ የሰላም ማስከበር ተልዕኮ ይፋ ማድረጉ ይታወሳል። ጅቡቲና ግብፅም በሶማሊያ መንግስት ፍላጎት ጦራቸውን እንደሚያሰማሩ ተገልጿል። ነገር ግን ሐሙስ ዕለት የሶማሊያ መንግስት የብሔራዊ ደህንነት አማካሪው ግብፅን የማካተት ሀሳብ የሞቃዲሾ አለመሆኑን ገልጸው እነማን በዚህ የሰላም ማስከበር ውስጥ መግባት እንዳለባቸው
Inay soo gasho Masar, rabitaanka Masar keenan ahayn, rabitaanka Xasan Sheekh weeyaan. Taana wuxuu ka helo ayuu leeyahay Xasan Sheekh. Xisaab baa u dambaysa, moogtahay, xisaab baa u dambaysa Xasan Sheekh, waad arki doontiin.
ገና እንዳልተወሰነ ይፋ አድርገዋል። እኚሁ የፕሬዝደንት ሐሰን ሼክ መሐሙድ አማካሪ ሐሰን ሼክ አሊ ከዚህ ቀደም በተመሳሳይ መልኩ ያለ ሶማሊያ መንግስት እውቅና ከታህሳስ በኋላ ሶማሊያ ውስጥ የሚቀሩ የኢትዮጵያ ወታደሮች እንደ ወራሪ ኃይል ይታያሉ ሲሉ ማስጠንቀቃቸው አይዘነጋም። ሞቃዲሾ ኢትዮጵያን አስወጥቼ ግብፅን እተካለው ስትል የመዘዘችው አደገኛ ካርድ የኢትዮጵያን ቆራጥ አቋም አስከትሏል።
Aad iyo aad buu noo baraarujiyey Xasan Sheekh. Ciidanka Etoobiya ha layga saaro oo ciidanka Masar ha laga keeno markuu yidhi, si fiican buu noo baraarujiya leh. Etoobiya wallahi inayn ciyaartaa garanayn, waad arki doontiin waxa ku dhaca Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxa ku dhaca waad arki doontiin.
በዚህም አንድ በስም ያልተገለጹ ከፍተኛ የመንግስት ባለስልጣን ተወደደም ተጠላ ሶማሊያ ውስጥ የኢትዮጵያ ሰላም አስከባሪ ኃይል ይቆያል፣ ማንም ምንም ሊያደርግ እንደማይችል ለሪፖርተር ጋዜጣ
Alo, salaam calaykum J Muusa.
وعليكم السلام نادر احمد بشير السلام.
Waa kaa qaada.
Ku soco, mawdka ku gelaya.
Ma maxaa fikradaada? Bal maxaad leedahay adigu? Fikradaada yara dhegeysa.
Maya, anigu ilaa Facebookan aad ku daawan jiray long time.
Hay, fikraddaa bal imiga fikradda socota ka waran. Tii Facebook ba hadda waa laga soo gudbay, hadda waxaa la galay wax kalaa la
Ha, maya inaadeer, horta wax badan kalama socdo. Hadda waxaan kugu soo galay bal inaan adiga warka kaa helo, laakiin waxaan soo akhriyey qoraal ay soo dhigeen qoladii xaggan.
Qoladee?
Weli koonfurta.
Ha, Villa Soomaaliya.
Ha, oo ay leeyihiin haddiiba ay dhacdo oo heshiiskan iyo Etoobiya siday doonaysaa ay suura gasho, waxay noqonaysaa inay Xasan Sheekh iyo Abiyas kala saxeexdaan oo ay Somaliland meesha ka baxdo.
Hay. Halkuu ku saxeexay Xasan Sheekh? Ma Hargeysa imanaya?
Marka
Hargeysa mu imanaya?
Hargeysa kama taliyo, mana iman karo. Marka Etoobiya iyadu
Eeg, Etoobiya aqli bay leedahay, maskax bay leedahay. Nin meel uunan iman karayn ma u saxeexi karaa? Etoobiya wax way iska garanaysaa, moogta. Etoobiya iyadaa naga og sheekadan, moogta. Ninkani Soomaaliya isagu, Somaliland isagu ma iman karaa weeyaan. Iska dhaaf saxeex, isaga naftiisu Somaliland ma iman karaa? Waa maya.
Ma iman karo.
Dee meel aan imanayn ayaad u saxeexi? Ha.
Walaal, imika qoraaladii dadku ay qorayeen.
Waxa la leeyahay waxaa jirta in Turkiga uu ku cadaadinayo inay Somaliland meesha laga saaro oo uu heshiiskan u dhexeeyo un sidaa haddaba kuu sheegay labadaas madax.
Ma kula tahay Etoobiya intay intuu Xasan Sheekh u saxeexo inay Etoobiya isticmaali badda Berbera? Adin ba aqliga ma ku siinaya?
Marka anigu Axmed Bashiir adaan su-aal ku weydiinaya.
Etoobiya way diiday warka. Warka waxay tiri dantaadaad wadataa, annaguna dantayadaan wadanaa. Turki waa loo sheegay danaha Etoobiya marnaba kama hor iman karaysid, laakiin danaha aad wadatid aday ku jirtaa baa layidhi. Heshiiska aan Somaliland la seexana sidiisaas u hirgali bay tiri Etoobiya. Warku waa kan niishiday hadda, warkanaan macnaynaya moogtahay ku socay.
Marka adigu Axmed Bashiirow waad u dhuun dalooshaa meeshii aqooni kuguma seegana, heshiiskana bilow ilaa dhammaadkii dee dadkii la socday baa tahay. Turkigan iminka isku dayaya inuu dhexdhexaadiyo, isaga maxaa danay ugu jirta?
Turkiga waxaa loo 10 sanay u saxeexeen reer Soomaaliya, u saxeexeen 30% iyaa 10 sano loo saxeexay. Isagu danihiisuu iska wadwataa, danaha Etoobiya kaga xidhan baana ka weynka Soomaaliya ku xidhan. Kolkaa waxaa lagu seexinayaa uun Xasan Sheekh iyo waxaa unbaa loogu calool qaboojinayaa oo dhowr cishaa ku yara sheekaystaan leeyahay heshiiska Somaliland iyo Etoobiya sidiisii weeyaan.
Haddaba anigu Axmed Bashiiro inaadan waxaan odhan lahaa madaxda anigu gabadh soo reer Somaliland baan ahay. Anigu waxaan odhan lahaa madaxda reer Somaliland aamusnaantan iyo dadkii iminka shaki baa galay, shicibkii shaki baa galay. Because waxa weeye shakigana galaya markaanu meel walba waxaasoo midhan ku aragno, dee anagu markay xukuumaddaydana aamusan tahay shaki baa dadkii gelaya.
De maya, eeg, waxa weeye shacab xukuumadda ku kalsoon baadna ahayn. Shacabka reer Somaliland midhihiina kuma kalsoonidiin, waxaad ku kalsoontihiin beenta TikTok ay reer Soomaaliya afuufayaan baad ku kalsoontihiin. Maba eeg dadkiinu, eeg eeg eeg, waxaad leedihiin mas-uuliyiin, madaxweynaad leedihiin, ministeraad leedihiin, ma aragtay, mediaad haysata, telefishinaad leedihiin. Inaad ku kalsoonaataan telefishinadiina iyo dowladdiina waxaad kaga kalsoontihiin propagandada ay nimankaasi wadaan. Runtaa fiican soo maha? Anu waan dhegeystaa moogtahay, laba intaba waan dhegeystaa. Dadka waxbaa si ka abaan idha anu.
Axmedow, soo ma aha xukuumaddu intay hadasho ileen dad bay leedahay afhayeen ah xukuumaddu.
Dee xukuumaddu maxay ka hadashaa? Ma waxaan jirin bay ka hadlay xukuumaddu? Ilaan wixii hadduu jiro iyo ka hadlay. Saaka Muuse wuu hadlay, Turkigu ma xukumuu yidhi Somaliland, soo ma? Dee kolkaa maxaa rabtaa de? Ile Muuse hadduu wax og yahay shicibkiisa iyuu sheegi lahaa. Ilaan waxaani waa heshiis weyn. Haddii uu wax uuni isbedelo, Muuse soo bixi lahaa oo odhan lahaa war wixii uu isbedelay sidaas iyo saa, oo shicibka u caddayn lahaa. Hadday Muuseba ka tagto, mas-uuliyiin kale aad leedihiin oo soo bixiya oo odhanaya saas iyo saa weeyaan. Laakiin shicibka reer Somaliland, anigu inta u badan waan idiin fiirsadaa, waan u fiirsadaa, waxay kaga kalsoon yihiin wiil yaroo Facebook ku raadsanaya gift iyo follow ku raadsanaya iyay dhegaysanayaan, maanta dhan hoos fadhiyaan. Baad dhegeyso.
Maya walaalo, waa sax.
Ha, wax weyn shacabka reer Somaliland maskaxda in laga ilbaxaa horta wanaagsan. Shacabka reer Somaliland maskaxda weli kama ilbaxsan, runtaa fiican. Waxa weeyaan war dowladdeed aan dowladdeedaan ka dhegaysanaya de wixii dhoon hadduu dhaco, ha dowladdeedu waa kolkay hadasho un baan odhanaya waxna waa run. Ma aragta TV-gaygan markuu hadlo un baan odhanaya waa run waxni. Laakiin TV-gii Somaliland lama sugayo, mas-uuliyiinta Somaliland lama sugayo. Wiil TikTok soo fadhiistay oo follow iyo baashi raadinaya iyaa laleeyahay wakaa saasaa la yidhi, waa lasoo wada kacaya, lasoo cararaya. Kolkaa iska bedela dabeecadda, anugu taasaan leeyahay.
Axmed Bashiirow, dowladda laftigeedu walaal waxa weeye dadkeeda inay update siiso, wixii soo kordhay inay la socodsiiso. Waxaasoo kale marka miidiyaha lagu arko dadkii shaki baa gelaya. Dowladda inay dadkeeda waxa weeye wixii socda iyo wixii halkay arrimuhu maraya dadka ay u sheegaan waa wax wanaagsan oo muhiima. Sidaad sheegtay, dadkuna maaha dee bagaandhaha inay dhegaystaan, waxa fiican inay dowladooda ka warsugaan. Habase ahaatee anigu su-aal baan qaba, Axmedow. Heshiiskan imka bishii sideedaad baynu ku jirnaa. Waxay bilowday bishii koowaad bay ahayd, 8 bilood baa la marayaa. Waxa laynagu yidhi bisha saddexaad baa ayaa dhammaadkiisii loo gogol xaadaya. Bishii saddexaad baa la dhaafay, tii shanaad, tii lixaad baa laynagu yidhi waa la dhaafay. Maxaa markaa caqabadahee hortaagan heshiiskani inuu fulo, maadaama Somaliland iyo laba iyo Itoobiyaba ay ogol yihiin oo labadoodiba ay isku afgarteen oo heshiis ku yihiin? Maxaa diidaya inuu hirgalo heshiis?
Waa runtaa, anigaba horta taa waan leeyahay, shalayna waan ka hadlay arrinka. Waxa weeyaan Heshiiska labadiinii dowlad haddaad aad maaragtay wixii aad isla garateen, maxaa idin hortaagan? Anigu waan idhi, anigu maaragtay waxyaalo badan kolkaan yara egeego, hawlaan dhammaynaynaa baa lagu odhanaya. Hawlo dhindhiman iyaan dhammaynaynaa, ila waxa laba dowladood oo isu imanaya oo heshiis wada galaya oo wax maaragtay kala samaysanaya, hawlahaasaan ku jiraa baa lagu odhanaya kolkaad wax weydiisa.